Habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u sheegayaa in muddaxileedka madaxweynaha ay tahay 4 sane oo tirinteeda ay ka bilaabanaysa marka la dhaariyo. Madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman 6 bilood oo keliya, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba su'aasha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa ah, haddii ay dhammaato muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, dalkani aysan ka dhicin doorasho, maxaa la filan karaa oo dhacaya? Dowladdii kacaanka uu ka talinayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, shacabka Soomaaliyeed dhexdooda waxaa gashay cadowtinimo in nidaamka dowliga lagu dhibaateeyo qabiilo gaar ah, halka qabiilka madaxweyne Siyaad Barrena loogu adeegayo dowladda. Haddaba markii dagaal lala galay dowladdii kacaanka ah oo lagu guulaystay in laga qabsado dhammaan geyga Soomaaliyeed, waxaa dhashay dagaalo sokeeye oo ka darnaa wixii dhacay xilligii Maxamed Siyaad Barre. 10 sano oo Soomaaliya colaado ay ka taagneyd, sannadii 2000 ayaa shir dib u heshiisiina loogu qabtay dadka Soomaaliyeed waddanka Jabuuti, gaar ahaan degmada Carta, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey in 4 sanaba mar doorasho ay dhacdo. Shirkaasi waxaa ka dhashay in lagu doorto madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wixii ka dambeeyey ilaa laga soo gaaray dowladda uu hadda hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaa 4 sanaba mar la qabanayo doorasho ay dadka Soomaaliyeed raalli isaga yihiin. Habdhaqanka dowladda madaxweyne Farmaajo uu la yimid markii talada dalka uu qabsaday waxaa ka mid ah fulin weerar dhiig ku daato oo lagu qaada siyaasiyiin mucaarad ah, in qof kasta oo ka hor yimaada siyaasad xumada madaxweyne Farmaajo oo ku caana ka tanaasulka qadiyadaha dadka iyo dhulka in loogu yeero qaran dumis, oo xitaa xeer ilaalintii dalka loo adeegsado arrimo siyaasadeed, in ciidamadii qaranka iyo shaqaalaha rayidka ay ka dhacday kala qaybin. Qof kasta oo loo arkay inuu la dhacsaneen Farmaajo waxaa laga eriyaa shaqada, sida in uu yahay qof aan waxba ku lahayn dowladnimada amaba ah ajanabi laga xiga dalka. Markii la qoraya ciidamada cusub, waxaa la xulanayaa qabiilo gaar ah, halka qabiilada qaarna laga reebaya inay ku biiraan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Dhaqaalaha dowladda iyo ciidamada waxaa loo adeegsaday maamul goboleedyo dhisan oo leh dastuur ay iyagu isku xukumaan in lagu burburiyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa madaxweynayaashii hore ee qaranka khatar la geliyey nafsadooda, taasoo ah in diyaaraddii ay saarnaayeen iyadoo hawada ku jirta bayloodkii wada lagu qasbay in uusan ka degi karin garoonka Beledweyn, balse nasiib wanaag ku dhowaad 2 saac oo ay hawada ku jireen, shidaalkana gabaabsi ka yahay, in loo fasaxa inay ku degtaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Waxaa xabsiyada dowladda ku jira dad u xiran waxay ka soo horjeedaan dowladda Farmaajo oo mucaarad ayay ku yihiin. Arrimahaas iyo kuwo badan awgeed, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, aqoon-yahano, ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed waa u cilcunsan yihiin nidaamka hadda shaqeeya, balse waxa ay dadka maanka ku hayaan oo ay dhowrayaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Carta oo ahayd in 4 sanaba mar ay dhacdo doorasho. Sidaasi darteeda muddaxileedka madaxweynaha inta uu ka dhammaanaya ayaa la sugayaa, sida eed oo dhan wixii halaabay ay dusha uga fuusha Farmaajo inta uu nool yahay iyo haddii uu dhintaba. Haddaba haddii aan ka jawaabo su'aashii ahayd maxaa dhici kara haddii muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, jawaabta oo fudud waa dagaalo sokeeye ayaa dhacaya. Askari walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu dabada la geli doonaa qabiilkiisa, maadaama dowladdan ay ku dhisan tahay 4.5. Waddada keliya ah ee u furan madaxweyne Farmaajo ayaa ah inuu iscasilo, maadaama uu ku guuldaraystay inuu muddaxileedkiisa ku diyaariyo doorasho qof iyo cod ah, amaba uu la heshiiyey saamiliyada siyaasadeed si loo qabto doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Dhanka kale, waxaa la filayaa in maalinta berita ah ee magaalada Dhuusamareeb kusoo xaadiraan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ka qaybgalaya wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ee looga arrinsanaya xal u helista doorashada dalka. Shabakadda Sirta Media waxay isku dayeysaa inay jawaabo u hesho su'aalo badan oo ku xiiran suurtagalnimada inuu shirkaani furmo oo si rasmi ah laysku soo wada hor fadhiisto, natiijada ka soo baxdana waxay doontaba ha noqotee. Ilaa iyo hadda waxa keliya ee la huba ayaa ah in Dhuusamareeb la isugu imaan doono bilowga toddobaadkan, balse waxaa jira arrimo u baahan in xal laga gaaro ka hor inta uusan furmin shirka labada dhinac ay ka wada qaybgalayaan. Kasokow hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku dhaafsanayay, waxaa jira khilaaf gaamure oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ku saabsan sharci ahaanshaha madaxtinimada Axmed Madoobe. Inkastoo Farmaajo uu oggolaaday in Axmed Madoobe uu sii ahaado madaxweyne ku meel gaar ah muddo 2 sano ah, haddana dhanka kale kuma qancin oo waxa ay u baahan tahay in xal laga gaaro ka hor inta uusan furmin shirka. Arrimaha ciidanka Gada ee dowladda federaalka geysay iyo dagaaladii ka dhacay ayaa iyagana ah kuwo la filaya inuu Axmed Madoobe miiska soo saaro oo uu raaligelin rasmi ah kaga dalbado madaxweyne Farmaajo, taasoo xalka sii adkeyn karta. Sidoo kale waxaa jira khilaaf midkaa la mid ah oo madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagana ku qotamay isku day Dani in xilka laga tuuro oo lagu eedeeyay madaxweynaha inuu ku lug lahaa, iyo arrimaha shahaadada dugsiga sare. Arrimahan ayay falanqeeyayaasha aaminsan yihiin inay adag tahay in xal looga gaaro muddo kooban gudaheed. Shabakadda Sirta Media ayaa sidoo kale ogaatay in wafdiga madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka soo jeeda Somaliland, taasoo madaxweynaha ku doodi doono inuu matalayo gobollada waqooyi. Waana hubaal in arrinkaas uu khilaaf dhalin doono oo madaxda dowlad goboleedyada ay su'aal ka keeni doonaan matalaadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Shirka ilaa iyo hadda inta la shaaciyey waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
sida ku caddaa warmurtiyeedkii madaxda dowlad goboleedyada. Balse haddii doorashada looga hadlayo ay adag tahay in go'aamo laga gaaro iyadoo ay meesha ka maqan yihiin guddoonka labada aqal. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha aqalka sare uu ku sugan yahay Garoowe, suurtagalna ay tahay inuu Dhuusamareeb soo gaaro. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka uu isagana ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, balse ilaa ay hadda ma jirto wax muujinaya in ay ka qayb yihiin shirka. Su'aasha ah ayaa ka qayb galaya shirka waxay u baahan tahay in laga hadlo ka hor inta aan furitaanka shirka laga hadlin, waana caqabadda ugu weyn ee ka horgudban shirka Dhuusamareeb. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo shalay soo gaartay magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanshiyaheeda su'aal ay ka taagan tahay in ay shirka qayb ka tahay iyo in kale, sida la xaqiijiyey in aan lagu casuumin shirka. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in imaanshaheeda Dhuusamareeb ay Villa Soomaaliya wax ka og tahay. War murtiyeedkii dowlad goboleedyada ay ka soo saareen shirkooda wadatashiga ayay ku caddeeyeen in doorasho qof iyo cod ah aanay dalka ka dhici karin. Sidoo kalena waxaa horey u jiray in maamul goboleedyada aysan wax wada shaqayn ala lahayn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo horey u qaadacay sharcigii doorashooyinka ee uu ansixiyey labada aqal, madaxweynahana uu saxiixay. Arrinta gobolka Banaadir waxay ka mid ahayd arrimaha muranka ka taagnaa ee doorashooyinka, gaar ahaan matalaadda aqalka sare iyo xeerkii uu ansixiyey golaha shacabka ee 13-ka xubnood ee aqalka sare laga siiyey, taasoo ay si adag uga soo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona ku dooday in ansixintaasi aanay sharciga waafaqsaneen. Macadda safarka madaxweyne Farmaajo beri ku imaanaya magaalada Dhuusamareeb inuu qayb ka yahay in kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maadaama gobolka Banaadir uu horey uga qayb ahaa shirarkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay Garoowe, Baydhabo iyo Muqdisho. Xogo lagu kalsoon yahay oo shabakadda Sirta Media hesha ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay la xiriirtay mas'uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyaga oo si rasmi ah u weydiistay in Villa Soomaaliya lagu wareejiyo hogaaminta shirka si madaxweyne Farmaajo u matala kaalinta martigeliyaha shirka, balse arrinkaasi waa ay ka biyadiiday Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa ku dooday in madaxweynaha uusan marti ku noqon karin meel ka mid ah waddanka gudihiisa, islamarkaana uusan marti u noqon karin maamul isaga hoos yimaada. Dhanka kale Galmudug ayaa ku adkaysanaysa in martigelinteeda ay tahay waxa lagu wada kalsoon yahay, sidaas darteedna ay qasab tahay in aan waxba laga bedelin martigeliyaha shirka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu degi doonaa oo loo diyaariyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waana isla goobta uu shirka ka dhacayo. Ammaan ahaana waxa uu madaxweynaha la imaan doonaa in ka badan 200 oo askari oo koofiye cas ah, waana arrimo u baahan in dhammaan dib loo eego marka la qayaxayo cidda martida ah iyo cidda martigeliyaha ah, taas oo macno weyn uga fadhida madaxda dowlad goboleedyada oo dhowr jeer oo hore gaashaanka u daruuray shir uu madaxweynaha ugu yeeray magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo laba jeer oo hore shirkii golaha wasiirada ka sheegay in doorashada dalka ay ku dhacaysa waqtigii loogu talagalay ayna jiri doonin wax muddo kororsi ah, islamarkaana muddo kororsigu uu yahay mid sababa qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, inkastoo uu ku baaqi doorasho la isla ogol yahay oo ay ka wada tashadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo weliba saamiliyada siyaasadda dalka. Balse mowqifkiisa ku aadan sharciga doorashooyinka uu riixaya madaxweynaha iyo doorasho dadban oo ay riixayaan dowlad goboleedyada ayaa kala caddeen midka uu qaadan doono. Shirka Dhuusamareeb waxaa lagu kala ogaan doonaa aragtida ra'iisul wasaaraha ee qaabka doorashada u dhici doonto, maadaama labadii jeer ee uu hadlay uu soo hadal qaadin sharciga doorashooyinka ee qof iyo codka ah ee uu doonaya madaxweynaha, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha ay ku kala duwanaayeen qaabkay uga hadleen doorashada dalka, maadaama madaxweynaha uu caddeeyey doorasho dastuurku waafaqsan yahay iyo sharciga doorashooyinka, halka ra'iisul wasaarahan uu caddeeyey doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacday jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan. Dhammaan caqabadahan oo labada dhinacba ay xalka ku kala aragti duwan yihiin ayaa waxay culeys iyo cadaadis fara badan saarayaan madaxweynaha Galmudug oo u muuqda inuu yahay cidda u kala dabqaadi doonta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Sidoo kale beesha caalamka oo kaalin weyn ka qaadata markay arrimaha sidaan oo kale u murugsan yihiin ayaa la filayaa inay ka qayb noqon doonaan xalka ku saabsan caqabadaha taagan, balse ma jirto cid oo dorosi karta waxaa dhici kara toddobaadka kulul ee fooda inooga soo haya. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.